Ma maqlayo, maxaa ku dhacay? Ha, okay. Gal idheh marka adiga. Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gawa. Okay, soo maha? Okay, sidaasaan u samaynaynaa. Ah. Okay. Ma hadlayo laakiin aniga. Okay.
Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Barina iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Nofembarna waa 9. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaa si toosa uu uga imaanaya magaalada Hargeysa, halkaasoo gebagebo uu marayo ololaha doorashada madaxweynenimada ee Somaliland. Barnaamijkana gebi ahaan waxa uu ku saabsan yahay dood dhex maraysa saddexda murashax ee u tartamaya madaxweynenimada, iyagoo ka hadli doona qodobo ay ka mid yihiin siyaasadda sida gooniisutaagga iyo ictiraaf raadinta sii daba dheeraanaya, xasaradaha ka aloosan mandiqadda, ama ha noqdeen qaabka ay ula tacaamuli doonaan gobollada Soomaaliyeed ee jaarka la ah, ama khilaafka Khaliijka ee saamaynta ku yeesha mandiqadan, dowlad wadaagga iyo isla xisaabtanka, arrimaha ijtimaaciga ah iyo qodobo kale. Qodobadaas iyo qaar kale ayaan ku gorfayn doonaa doodan oo sidoo kale toos aad uga daawan kartaan Facebookga BBC Soomaali iyo telefishinada Horn Cable iyo SBC. Hase yeeshee ee marka hore aan ku horumarno wararka caalamka. Magaalada London waxaa ka soo jeedinaya Cabdinuur Sheekh Maxamed. Cabdinuur.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo tabantaabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Sancaddii adduunkee u sarraysay internet Adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba isbiidhkiisa uu xoog u sarreeyo sekankiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, sekan kasta iyo saacad kasta ha moogaanin Somtel, Somtel, Somtel. Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo toban taabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Salcadii adduunkee u sarraysay internet. Adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba isbiidhkiisa uu xoog u sarreeyo sekankiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع.
Sidii aanu hore u sheegnay, dooddan waxa ay dhex maraysaa siyaasiyiinta ka socda saddexda xisbi ee Somaliland ee u tartamaya madaxweynenimada, kuwaasoo kale ah murashax madaxweyne Faysal Cali Waraabe, ee murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye, iyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ka socda xisbiga Waddani. Dhammaantood halkan ayay fadhiyaan. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan idin soo dhoweeyo, idinkagana mahad celiyo sida sharafta leh ee aad nooga ogolaateen inaad dooddan nagala soo qayb gashaan. Waa dooddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee BBC ay abid qabato. Waxaanan jeclahay inta aynan doodda u gudagelin inaan xoogaa yar xusno oo aan isxasuusinno qaabka ay dooddu u socon doonto. Hannaanka ay doodda u dhici doonto ayaa waxa uu yahay in qaabka su'aalaha uu noqon doono mid waafaqsan hannaankii guddiga doorashooyinka uu dejiyey ee markaasi la xiriiray qaabkii qoratuurka ahaa ee ama kambeynka aad ku soo gasheen ama doodaha aad uga qayb galayseen, ee ah in Faysal uu hadalka marka hore ku hormaro, Muusena uu ku xigsado, Cabdiraxmaanna uu qofka saddexaad noqdo. Marka murashax kasta waxa uu yeelan doonaa daqiiqad iyo bar in su'aalaha uu kaga jawaabo. Taa micnaheedu ma aha in aadan naqdin karin ama aadan waxba ka oran karin jawaabta murashaxa kale. Hase yeeshee waxaa reeban dooddu in ay u ekaato in laba murashax ay dhan u badanayaan ama murashaxa si gaar ah loo bartilmaameedsanayo ama la buuranayo. Marka intaa waa naga xusuusin. Dooddaannu u gudagelaynaa haddii uu Eebbe idmo. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan gooni isutaagga Somaliland. 1991-kii ayay arrintan ku dhawaaqday Somaliland. Ilaa iyo iminkana wax ka soo naasacadaaday ma jiraan oo aqoonsi ah oo la hayo, inkasta oo hannaan dowladeed uu ka hirgalay iyo kala dambayn oo iminkaba doorasha ay dhacayso oo dimuqraadiyadna ay meesha ka jirto. Faysal ayaan doonaya haddaba inaan ku hormaro. Muddo rubuc qarni iminka ka badan ayaa la baadigoobayay in ictiraaf la helo. Adigu haddii aad madaxtinimada ku guulaysato, maxaad doonaysaa inaad samayso si aqoonsi aad u keento?
Bismi illahi raxmaan. Waxa weeye horta aqoonsiga Somaliland waa sharci adduunka oo dhan, sharci shuruucda u taala u deji waa u ogoshahay. Charterka AU waa ogoshahay, ka United Nation waa ogoshahay. Waxa weeye Soomaaliyana wax naga dhexeeya ma jiro, leverage leeda nagu leeda ma jirto. Dowlad baan la dagaalanay, dowladdii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga siiyey guushii, way ka dhacday meeshii. Soomaaliya hadda ma jirto wax Soomaaliya yidhaaho, been been baa loo magacaabo, dowlad aan jirin la magacaabo, la aqoonsaday. Marka waan loo howlgelin magaranaysa reer Somaliland dowladdiis ka dambeeyey umay howlgelin oo iyagaa isku meeraystay. Waxaan ku kalsoonay insha Allahu tacaala 2019-ka conceptkan sameeyey ee two state solution la yidhaaho inaan adduunkana ka iibiyo, Soomaaliyana ka iibiyo insha Allahu tacaala, oon soo afjaro muranka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya een ahayn wax jira ee wax la abuuraya ay tahay. Oo maanta dowlad aanu haysanaa oo Soomaaliya oo dhisani ma jirto, iyagiiba gacanteeda u baahan. Marka waxaan ku leeyahay arrinta waxa weeye Dowlad midnimo qaran baan dhisaya insha Allahu tacaala. Waxaan kala saarayaa mucaarad iyo muxaafid, waxa la yidhaha baan joojinayaa. Wax qof kasta waxaan ka dhigayaa inuu dowladda soo timaado oo dowlad technocrat aqoon leh ayaan samaynayaa oo xuquuqdeeda doonataan doonayaa oon ku soo celiya Somaliland sharafta ku lahayd Geeska Afrika, Soomaali oo dhan ay sharaf ku yeelataan doonaya insha Allahu tacaala.
Waaya waa mahadsan tahay Faysal, aad ayaad u mahadsan tahay. Muuse Biixi, waxaad doonaysaa qaab noocee ayaad doonaysaa in aqoonsi aad u keento?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore kuguma raacsanay aqoonsiga Somaliland waxaa kama noo soo naasacadda soo naasacad yihiin, waa hawl socoto, wax badan laga qabtay. Sida loo raadinaya annagu qorshaha iyagu yahayna waxa weeye laba wadaanu raacaynaa. Waa ka koowaad, waxay noqoanu u gudbinaynaa arrintayada Afrika. Waxaa ka bilaabaynaa IGAD iyo Midowga Afrika, dabeetana waxaanu u gudbinaynaa caalamka kale, waayo waa arrin Afrika, arrin Afrika. Marka halkaasaanu xoojinaynaa. Horeba arrintaas waa u jirtay, laakiin hadda halkaa xoog baanu saaraynaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa bilowday, inkastoona midho dhalin, wadahadallo u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladaa waxaanu aaminsanahay fadhiid ka noqdeen dhinaca Soomaaliya oo aan si hagarla uga howlgelin. Waxaa kaloo aanu u aragnaa halkii lagu qabanayey oo teerkay ahayd in ay wax dhexdhexaadin ama facilitation ama wax alle waxay ku kordhisay aanay jirin wadahadalladaas inay hore maraan. Sidaa darteed waxaanu leenahay arrin kastoo adduunka ka dhacda waxa lagu dhameeya wadahadal. Marka inaan wadahadalkaa geyno faga caalami ah, jaarka, dalalka jaarka iyo kuwa xoogga waaweyn iyo caalamkuba dhex yimaadaan oo aanu si wacan u garnaqsanno, taana waanu xoojinaynaa.
Waaya waa hagaag, waa mahadsan tahay Muuse. Cabdiraxmaan Ciro, qaab noocee ayaad doonaysaa aqoonsi inaad ku keento Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaabka aanu u howlgelaynaa mid waa gudaha, midna waa dibadda. Gudaha Somaliland waxaanu doonaynaa inaan noqonno dowlad sharciga ku dhaqanta, muwaadiniinteedu u siman yihiin, xuquuqal insaanka ilaalisa, saxaafadda xortaa ilaalisa. Intaa ka bacdi waxaanu doonaynaa inaanu dowladaha aanu jaarka nahay iyo dalalka AU-da iyo IGAD xidhiidhka aanu lahayn la kordhiyo. Wixii tallaabooyin hore loo qaaday ee AU-du qaaday ee ahaa xaqi raadintii arrinta Somaliland dib loo soo cusboonaysiiyo. Waxaanu doonaynaa xidhiidhkii aanu la lahayn dalalkaanu saaxiibka nahay in la soo nooleeyo oo hoosu dhac badani ku yimi. Waxaanu doonaynaa in wixii naga xumaaday iyo sababtii u socon weyday ictiraafka Somaliland waxaanu qabnaa in dib loo eego. Waxaanu qabnaa in Somaliland wax badan qabsatay oo lagu aqoonsan karo, hase yeeshee beesha caalamku aanay u dhega nuglaanin Somaliland.
Waayahay, saddexdiinaba ama labadiinan dambe, Muuse iyo Cabdiraxmaan, inta badan waxaa soo celceliseen beesha caalamka iyo IGAD iyo, laakiin waxaan ogsoonnahay in tobannaankii sana ugu dambeeyey waddamo aan badnayn oo dunida ay kala go'een, sida bilmatel in East Timor ay ka go'day Indonesia, South Sudan inay ka go'day Sudan, laakiin dhammaantood qaabka ay u go'een marka la fiiriyo waxay ahayd qaab ay raalli isaga ahaayeen waddamadii kala go'ayey. Marka Soomaaliya markii teeda aan ka hadlayna iyo Somaliland, ma jiraa wax qorshe ah? Faysal aan ku laaban doonaayo bilaabi doonee, ma jiraa ilaan adinkay dan isaga kiin xidhan tahay inaad meel wada fadhiisataan oo aad ka hadashaan bal inaad kala tagtaan, Faysal?
Annaga iyo waddamada aad sheegtay isku mid maaha. Waddamadaas waxa weye way kala adkaan waayeen, waxay hala joojiyey dhiigga, waa la dhex galay, meel dhexa la isku yimi, waqti baa la siiyey South Sudan iyo Timoro. Annagu dowladdii waanu ka adkaanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baan siiyey guusha. Wax allaale waxay maanta Soomaaliya nagu leedahay leverage amba ay awood nagu leedahay, xoog naguma qaadi karto, dhaqaale naguma samayn karto. Dowladaha wata ee danta gaarkaa wata ee ictiraafay ayuunbaa noo dabraye oona daba sida uun magaalada dowlad aan jirin. Waxa weeye arrintani waxa weeye arrin xaqa, waan loo dadaalgelin, waan loo hawlgelin, annagaa isku habsaanay, gudahayaanu hagaajinaa insha Allahu tacaala.
Waana imanka Khaatumo hadda heshiinay, Somaliland oo midaysan oo keligeeda iyaan dowlad midaysan oo qaran u samayn doona insha Allahu tacaala. Wax iyaga adduunkan weydiisan doona insha Allahu tacaala. Soomaaliya wadahadaladeeda iyadaan horta hagaajinaaba, iyagaan doonay inaan u qabanno shir, u qabanno halkan ugu qabanno, oonu dowlad u samayno Soomaaliya ah, oonay ku jirin kuwan Somaliland meesha guriga doonta aanay ku jirin, oo mid oo keligooda. Markaasaanu danta Soomaaliya ka hadli doonaa, markaasaanu iyaga odhan doonaa, okay, annagu waxaan saddex dowladood Soomaaliya noqoto, Jabuuti iyo Soomaaliya maxayd u haystaan? Waanu isqancin doonaa, waxaan jeclay inaan qancin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore waan iyaga hagaajiya. Anuu oday Soomaaliyeed baan ahay, waxaan u sharaxanay Somaliland, Soomaali o dhan baan sharaxanay. Meeshii Soomaali baahi ka jirta waan gelaya insha Allahu tacaala, halkan baan iskugu yeedhaya insha Allahu tacaala.
Waayahay, Muuse, ma arrintan ma kala hadlaysaa Soomaaliya mise sida Faysal uu yidhi waxba isagama keen xidhan?
Horta dowladahan aad soo qaadee kala go'ay is ictiraafay, labadii dhinac ee ishayey ayaa labaduba bad qabeen ama dhinac bad qabay oo kii kala ictiraafay. Eritrea iyo Itoobiya, Itoobiya oo tii weyneeda ayaa ogolaatay Eritrea. East Timor dowladda ay ka goday Indonesia ayaa bad qabtay oo fayoobay oo talinaysa oo arrintii loola tago oo ogolaatay. South Sudan sidoo kale, Suudaantii weyneyd baa laga go'ay, markaa iyadii waa aqbashay. Tani way ka duwantay laba arrimoodba. Waa marka hore dhinacan dantu nagaga xidhan tahay ee Soomaaliya ah, iyagii baa 20kii sano burbur ku jira. Marka caalamkiina iyagii lama tashan karo oo iyagii taladii ka maqantay, iyagina waa burbursan yihiin. Marka xaggoodaa taladu ka adkaatay oo waxba la wadaagi kari lahay. Caalamkuna ilaa iyagii buu dhisayaa, kolba leey bal cid lala hadlaa hortaa ka soo baxdo. Wada hadal haa waan la hadlaynaa, dan baa iskaa kala xidhan, isma nabcin, waa isla dadkeennii, taladeeni baa isqaban weyday, dowladdii aanu dhisanay baa duntay. Marka waa in mid waliba sideedii u noqota.
Taasi waa qodob. Qodobka kale.
Marka waxa weeye hadalka waa la wada hadlaya, laakiin waxaanu weli 25 sano waxaanu u xanibanahay dhinacii kale ayaa burbursan oo waxba laga laayay, laakiin wada hadal waa in lagu dhameeya wax walba.
Waaya, haye Cabdiraxmaan Cirro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya xukuumadda hadda joogtaa bilowday, laakiin shacbigu ku raacsanaa in wadahadalka la bilaabo. Waxay ila tahay waxaa loo baahan yahay in gogol xaad wanaagsan loo sameeyo wixii wadahadalee dambe. Waanu qiimayn doonaa wadahadalladii hore iyo sababtay midho u dhali waayeen. Arrimaha Somaliland waxaanu u qaban doonaa shir qaran oo lagaga hadlayo arrinta ictiraafka, marxaladii uu soo maray wadahadalku, ma loo baahan yahay wadahadalka in la sii wado. Waxaanu qabnaa in wadahadalku uu sii socdo, laakiin waxaa loo baahan yahay in gogol xaadh wanaagsan loo sameeyo si uu yeesho midho dhal haddii Ilaahay ka dhigo. Ajendaha Somaliland waxa weeye in la helo dal qarana oo Somaliland la yidhaahdo oo beesha caalamku ictiraafsan tahay, ama laba dowladood oo jaara ah oo walaalo ah oo labaduba aqoonsi haystaan. Mashkiladaha Soomaaliya way jiitameen oo la soconnay, iyagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay mashkiladda ka saaro.
Hadalkaaga waxaan kala dhex baxay in ay jirto rajo ah in adinka iyo Soomaaliya aad wada hadashaan oo wada hadallada ay sii socdaan.
Wadahadalka in la sii wado annagu waxba kama qabno.
Waay.
Laakiin waxaanu doonaynaa qaran Somaliland la yidhaahdo inuu wadahadal ka soo baxo oo ictiraafkiisa leh oo siyaanadiisa leh.
Muuse, intaanan Faysal ku laaban, waxaad tiri wadahadalladii fadhiid ayay noqdeen. Waddan nooceeya ayaa haddii madaxweyne aad noqoto u maraysaa wadahadalladaas in la sii wado?
Kolka marka koowaad waa in dhinaca Muqdisho laga helaa dowlad adag oo wax ka gubi karaan oo dadka ogolyihiin. Imika ma Kismaayaan la hadlaa, ma Baydhabaan la hadlaa, ma Garow waan la hadlaa, mise Xamar? Mashkaladda caalamku uu leeyahay nimanka wada hadla waa in iyaga la helaa cid horta la doortay, ummaddu dooratay, go'aan leh, kalsooni leh, oon hadal la geli karo. In la wada hadlaa waanu ogollay oo bini aadmigu wixii dhex marada hadal ku dhamaysto. Laba, meesha lagu hadlayana waa inay tahay meel lagu negotiate garanayo oo dadka wada hadla idiin dhaxayso oo laydin garanaqayo, ee aanay noqonin idinku sheekaysta si Turkiga ka dhacday.
Waaya, arrintaas halkaas aan kaga gudubno. Qodobka kale ee aan u gudbaynaa waxa uu yahay arrinta ku saabsan xiisadda ka taagan Khaliijka. Xiisadda waxa ay ku soo faaftay mandiqadan. Waa aragteenoo Soomaaliya dowladdii dhexe mowqif ayay qaadatay inay dhexdhexaad ka noqoto. Dowladihii kale Mowqifyay kala qaateen, dhinacyay kala raaceen. Somaliland oo mandiqadan ka mid ah waxa ay la safatay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka la eego haddaba mushkiladaha ku gadaaman ee Somaliland, gaar ahaan midda Khaliijka, Faysal Cali Waraabe, weji nooceeya ayaa doonaysaa inaad u yeesho xiriirka aad la leedihiin waddamada Khaliijka ee khilaafka uu dhex yaallo, si aad u xaqiijiso in xukuumaddaada aysan lugaha la gelin dagaal jiitamo oo daba dheeraada oo aydan shaqo ku lahayn?
Waa horta mida annagu lamanu gelin, la geli mayno dagaal jiitama, kumana kana midnihin dagaal ka socda Khaliijka. Laakiin annagu markay isqabsadeen walaalaha reer soo Carabtu, waxaanu eegnay waddanka annaga danteeda ku jirto. Soomaali o dhan danteeda waxa ku jirta Imaaraadka. Markii adduunka o dhan laynaga xidhay Imaaraadka, maanta inta baacmushada inoo joogtaad ogtahay, xoolaheen o dhan waxaan u dirnaa Etoobiya, bahashii Sacuudigaan u dirnaa. Intaasoo waxaan leenahay intaasoo qof reer Somaliland ah oo ilaa xitaa Malik Sacuud baan la soo shaqeynaa, aan la soo shaqeynaa, awoowayaasha la soo shaqeeyeen. Waa waddan isku xidhnay, dhaqaalaheenu isku xidhan yahay. Marka anu waxaan raacnay xulufadaasaan raacnay, xoog weyn baan raacnay. Gadarna kuma xumin, laakiin waxaan anugu raacnay waddanka. Annagana sida idinkoo kale naguma qasaan. Taariikhda Somaliland eeg, annaga dad loo dictate gareeya ma nihin. SNM oo qaawan oo keliya taagan ayaa xitaa diiday berigii ina waddana uu dictate gareeyo. Annagu ummad waxaan nahay maskax furan oon weligeedba loo dictate gareen. Anugu taageerada halkaasaan saarnay, haddana gacan naguma leh siyaasaddeeda maanta taagan, naguma leh saddexdeeda musharax mawji. Anuu garan maayo dee dowladda Soomaaliya lagu xanta inay meel ku jirto, laakiin annaga Imaaraadka Sacuudiga midkaayna kuma leha, gacan naguma leh. Laakiin mowqafkaanu qaadanay waa mowqafka labada coalitionka oo danta Somaliland ku xidhan tahay, danta Soomaaliya o dhan ku xidhan tahay. Xoolaho keliya haddaad eegtid, gadar ma xoolay kaa qaadata?
Waaya Muuse.
Waxaan u dhawaataa Faysal, Sacuudiga iyo waxaan xidhiir wanaag oo dhaqaale leh oo xidhiir hore taariikhi leh, inkastoo nolol mid aqoonta wada lahayn. Sidaa darteed markaanu qiimeynay xaaladda ee xisbi ahaan iyo shicib ahaan aada u darisnay, waxaanu isla garanay inaanu taageero xulafada ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadku.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Mowqifkaas mowqif ka duwan miyaad adigana haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagu xisbi ahaan horta dalalka aanu jaarka nahay ee Khaliijka ka mid yahay dalla lama colnihin, colaadna uma hayno. Somaliland mandaqaday ku nooshahay ama ay juqraafikali ku taallo waxay jaar la tahay Yeman iyo dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Taariikhiyanna Yemanna xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeyey Somaliland oo ka daaweyn ka labada dale kale ka dhexeeyey. Anna waxaanu qabnaa inaanay dani ugu jirin geeska guud ahaan in arrimo military oo keeni kara dagaal ay dani ugu jirto guud ahaan mandiqadan. Wixii ganacsiya iyo horumarah annagu xisbi ahaan waanu soo dhoweynaynaa, wixii investmenta ee dalka la gelinayana waanu soo dhoweynaynaa, laakiin sharciyan waxaanu doonaynaa inay shuruucda dalkana waafaqsan yihiin, heshiisyadiina ay yihiin kuwo transparenta oo shacbiga iyo baarlamaankuba ay og yihiin.
Intaadan ka bixin, waxaa jira Imaaraadka inuu dhisanayo saldhig military, dekedii Berberena waa uu maamulaa, taa beddelkeedana Somaliland dhaqaalaha ka soo gala. Adiga haddii aad ku guulaysato arrimahaas, sidee wax isugu xiirinaysaa, u daalacnaasiraysaa dantiinnii adinkoo fiirinaya iyo masaalixdiinnii, haddana sidee isugu keeni lahayd in howlahoodana ay u meel maraan, adinkana tiinnii aa meel marsataan?
Marka koowaad, wixii maalgelina ee Somaliland la gelinayo ee shaqo abuuraya ee horumar keenaya waa soo dhoweynaa, kama soo horjeedno. Sida aanu sheegnayna waxaa loo baahan yahay dhammaan mashaariicdaasi inay yihiin kuwa sharciga waafaqsan oo heshiisyadaasina ay yihiin kuwa transparent oo la arkay. Xukuumadda Waddani hadday dalka timaado way eegeysaa, dib bay u eegeysaa. Haddii maslaxadda Somaliland ay waafaqsan tahayna way sidaasay ku qaadanaysaa. Haddii aanay maslaxadda Somaliland u baahan tahay wax laga bedelana Dubeegis baan ku sameynay.
Waayahay, Muuse, ma halkaas wax ka odhan lahayd? Waayahay, waxaa jira eedaymo, inkastoo aysan idin khusayn adinka haddana ah, in dhaqaale uu ka soo galo Somaliland waddamo saaxiib la ah, dhaqaalahaasna uu marka dambe ku ururo dad gaara jeebkood. Marka si aanay taas u dhicin, dowladdaada haddiiba aa guulaysato maxay ka qaban doontaa?
Horta arrin Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey baan doonaya inaan saxo.
Waaya.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi heshiisyada lala galay DP World iyo heshiiska saldhigga waa in dadka la hor keeno ay transparency sharciga la mariya. Waxaannu ognahay inuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee ansixiyey dhammaan heshiisyada iyo shuruucdooda. Haddana wuxuu leeyahay haddii Waddani qabsado dib baanu eegnaado waxbaa qaldan. Labada goor kuu qalday baanan garan horta. Marka waxa saxa wixii heshiisii la gelayay dowlad shisheeye sida uu dhigaayo distoorku in baarlamaanka la mariyo, baarlamaanku ogolaado ama uu diido. Hadduu ogolaadona waa arrin sharci ah. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale mid kuguma waafaqsani. Dowladaha aad saaxiibka tihiin wixii faa'iidadeed ka soo gala ama shirkad wadaaga siday DP World ha noqoto oo macaashkeeda yahay ama saldhig la kareynaya ha noqoto oo faa'iido laga hela, cid buu jeebkeeda ku ururaa, ereygaasi meesha kuma jiro. Dee haddaad inoo soo caddaysa adiguna waa ahlan wasahlan. Dowladda mar walba waa la xantaa, haddii uu jirana waa khalad, waa la qabanaya, waa la saxaya. Musuqu halku jooga waa inaan la dagaalanaa. Musuqu waa aafada dowladaha weliba soo koraya burburisay, waanu ku jiraa mar walba uu ku dhex jiraa. Annagu haddana waa bilow la dagaalanka oo waxaanu samaynay hay'adda idhaahdo maamul wanaagga, iyadoo auditkii iyo hay'adda dagaalamaya joogaan. Haddana waa sii xoojinanaa, waa la dagaalamanaa. Waxaananu aaminsannahay meesha uu musuq ka jiro qaran ka jiri maayo, uu ka dumaya. Marka wixii jirana waa lala dagaalamaya.
Waaya Faysal, dhinaca wax isdaba marinta, arrintan hadda uu soo qaaday Muuse, dowladdaada maxaa u qorshaysan inay wax ka qabato haddiiba aad guulaysato?
Horta waxa weeye su-aashan anay igu fiican tahay. Laba niba waxay ka tirsan yihiin dowladda hadda jirta, midna waa sharci dejintii, midna waa xukuumadda ruling party-ga weeye.
Waaya.
Iyagu waxba bedeli maayaan, runtan kuu sheegayaaye. Haddii wax ku dar lahay bedel lahaayeen, laakiin anigu waxa weeye dalkan waan hagaajinaya insha Allahu tacaala. Dadkan midnimadiisan ka shaqaynaya, sharaftu ku lahaa Soomaalida dhexdeeda iyo geeska African ku soconaya insha Allahu tacaala.
Su'aashan laakiin aan ku weydiiyo.
Musuqmaasuqan aad sheegaysaana part of nolosheedii buu noqday, oo waxaan noqday we live with corruption baanu nahay, waa iska ogolaanay. Laakiin anagu insha Allahu tacaala waan la dagaalamaynaa, zero tolerance baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ka baxaynaa kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka. Dad iimaan leh oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya ayaanu meel kasta u dhiibi doonaa. Labadan qolo waxa weeye iyagu ay hadday ku jiraan dheeriga ku jiraan, waxaa lanagu caaya bbna lacag lagama qaadan. Anigoo ag fadhiistay maalintii la saxiixi xitaa la yidhi lacag buu qaatay oo shaxaadku igu soo batay oo albaabka telefoonka xidhay. Wax musuqmaasuq halka ka yimi jiro. 10 milyan baa keeno, 10kii milyan waa tii inanta Samson soo bandhigtay, sidii kotorban lacagga soo qabatay, waa tii tiri markii dadkiisa u qancisa taa lacagtii. Markaa waxaas waa dacaayada xusbigaa Wadan ka soo horjeeday maalgashay, ka soo horjeeday biiska, ka soo horjeeday ayaa waxaa faafiyey. Waa dacaayadda markaa dalka oo dhan xumaynaysa, in xumayneyn wadan Kulmiya xumaynayna, ummadda oo dhan xumaysaa weeye. DB waa baanu leenahay, war wax baanu idiin saxiixnay, maxaa noo maalgelin weyda? Annagaa tabina wala war xagee ka dhacdeen, war xagee biiskii ka dhacdeen? An ilaa haddana wax naga soo gaadhay ma jiro.
Waayahay, u kaada kaga jawaaba marka Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saldhigga heshiis la keenay ma jirin. Waraaq af Soomaali ku qoran baa la keenay. In labadan oday la tusay war uma hayo heshiiskaas. Baarlamaanna lama keenin. Mudanayaashii soo jeediyey in heshiiska la keenana waa tii feerhka iyo laadka lagaga saaray golaha. Marka haddii Muuse la tusay heshiiska, anugu ma arag, anaa guddoomiye baarlamaanka waa runtii. Dekeddana maalgashigeedu heshiis baa la keenay oo aan originaal ahayn. Heshiiskii rasmiga ahaa lama keenin. Waxaa la yidhi marka lasoo seexo baa baarlamaanka lagu soo celin doonaa, lagumana soo celin laha hadda.
Su'aal hala weydiiyo.
Odayaashu iyaga ku noqnoqday meeshu xaqalqalinka markii la kala qaadanaya waa joogeen labaduba.
Odayga su'aal baa weydiinaya.
Marka taa iyo heshiiskaba iyaga.
Ciro waxaa weydiinaya markaad chairmanka baarlamaanka ahayd ee aad guddoominaysay wixii saldhigga heshiiskii la baaskaraynayey, wixii aad baaskaraysay ummadda u sheeg, ilaa annagu maan akhriya, adaa xilka haye.
Markii saldhigga la baasgaranaya, horta anigu ma chair garayn. Ciddii chair garaynaysa waa la garanayaa. Anna waan ka baxay maalintii.
Guddoomiyaha baarlamaanka ma ahayd?
Gudoomiyaha golaha wakiiladaan ahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Saleebaan baa ah.
Waayahay, aad ayaad u mahadsantihiin.
Chairman chair magaalada chamber isagu waxa weeye shaqadiisu inuu dadka yeen ku dhawaaqo adduunka. Chairman ka baxay chamberkiisii waa the history of mataqaanaa speakers adduunka ayuu soo gelayaa. Muuse maxaa isku imanka saa sheegay iskugu tegi mayne, laakiin wixii dee saxan sheegaynaa. Anigu waxaan ka qayb galay bayska ayaan ka qayb galay negotiationkiisii. Waxaan ku negotiate garaynay heshiiskii uu baarlamaanku baasgareeyey, qodobadii ay frameworkaas baanu heshiiska ku galnay oon qodob qodob u eegnay. Intaasoo loo yorbaa joogay, wax lanagu xaday ma jiro, wax nagu xaday ma jiro. Waxa weeye caadada dalka waxaaba weeye haddaan qofkaasi ku jirin arrintaasi inuu ceebeeyaa weeye. Marka waxa weeye anigu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan inuu isku sameeyo contradiction. Chairman layidhi ka soo baxkay oo chair garaynayo chamberkiisi, chairmanku inuu neutral noqdaa, go'aanka MPyada waa inuu intuu ku dhufto bahalka ilaa saasaa
Dooda yaysan naga aadin dhinaca fadhiyada baarlamaanka iyo doodahooda, qodobkii aan ku taagnayn.
soo baxa
Hal qodob baan u sheegaya.
Waayahay, aan kugu soo gabagabayno, haye.
Waxay la tahay Faysal heshiis la keenayna heshiis lama keenin, waan ku celinaya.
Waaya.
Heshiis lama keenin. Wixii la keenay waraaq af Soomaali ku qoran bay ahayd.
Maxaa ku qoraa warqadda?
Cid Cid saxeexdayna may jirin.
Bal noo sheeg, guddoomiye.
Somalilandna ma seexin, Imaaraadkuna ma seexin. Negotiationka Faysal galayna waxay la tahay dee xukuumaddana kama tirsanayn, baarlamaankana kama tirsanayn.
Waa mahadsantihiin. Arrintan ku saabsan Imaaraadka iyo saldhigga military iyo khilaafka Khaliijka iyo mowqifka aad ka taagan tihiin, hal su'aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaad tirahdeen waxaan fiirsanaynaa annaga masaalixdeenna. Si kooban idinkoo iigu jawaabaya, Faysal aan ka soo bilaabayaa, ma la odhan karaa maadaama baashi meel xun oo qaraar ay gaartay, waxaad abuuraysaan dadkaad godob u abuuraysaan berri aydnaan ka saari karin, Faysal?
War waxba waxa Soomaaliya ku sheekaysa investmentkii nuuriya taraafin baanu nahay. Wadanka waxa $400 baa lana gashanayaa, dekedeeda oo iska dhimanaysa baa lanoo nooleynayaa, adduunka kale wuu soo eeganayaa. Intaasoo soo socota Farmaajo iyo dowladdiisa iyo Ciro iyo waxaasaa naga diidane ee annagu bahalka waanu taageersanaynaa, waanu hirgelinaa. Phase-kii hore waa kaa dhammaaday, la wareegtay tii jirtay. Kii labaad waxa weeye inay samaysay extensionkii, ka saddexaad waa free zonekii. Saasay u soconaysaa. Waanu ku faanaynaa inaan lacag waddankayga la gashaday, dad la aamini kara yahay, waddan sharci ku shaqeeya yahay, waddan dumarada yahay. Waan ku faanaynaa. Kana xun naftawaa baan leenahay.
Waayahay Faysal, aad ayaad u mahadsan tahay. Iisoo koob adigana, Muuse.
Ereyga ah dadkaad godob gelinaysaan balay fasir, maxaad uga jeedaa?
Masaalixdii waxaad tirahdeen masaalixdeenaan fiirsanaynaa, meeshanna wax la isu reebtay ma leh, waa la iscunaqabateeyey, adduunyadii diblomaasiyaddii iyo safaaradihii waa la kala qaatay, waddamo kale la isu adeegsaday, wax proxy warka la yidhaahdo. Adinkii dhinac waxaad tirahdeen masaalixdeenaan fiirsanaynaa.
Caalamka oo dhan. Dowlad waliba.
Arrinta Khaliijka.
Arrinta Khaliijkan kaa sheegay.
Berri waxaa laga yaabaa inaadan hogaamiye ahaan, maanta inaad campaignka ku gelaysid arrintan.
Maya.
Nin godob ummaddii u samaynaya ma noqonaysaa?
Maya, kulama qabo. Ra'yigaa godob baa la gelaya kulama qabo.
Maxaadan u qabin?
Waxaanan kula qabin anugu cid kama duulin, cidna ismaanaan dilin, dagaal lamaanaan gelin.
Haye. Adoon gelinaa dhinac la Haye.
Horta i dhegeyso horta. Kaas waa raygaaga.
Haye.
Kaygana dhegeyso.
Haye.
Waxa weeye waa la isqabtay caalamka, waxbaa la isku qabtay.
Waay.
Duruufo siyaasiya la isku hayaa oo ay hogaaminayaan laba dhinac oo inoogna midba ka dambaysa iyo cidda wadda. Caalamka oo dhamana siyaasaddu iskaga hor yimaada. Qaran waliba isagaa isqiimeeyo, dantiisa eega. Dantaydu waxay ku jirtaa inaanu raacno xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Ninka odhanaya maxaa dantaada halkaa raacday, waan kula coloobaya, hayla coloobo, waayo ima taliyo. Godob aan dadkayga u soo jiiday anuu Qadar kuma duulin, ismana hayno, colaadna uma wado, laakiin dantayda halkaan ka dawladda raacayo. Haddii aad gula coloobayso ood godob ku qaadayso, aday taas.
Waxaan ku weydiiyey.
Naluma yeedhay annaga.
Maya, waxaan ku weydiiyey Faaraxo, waxaad leedahay de kelimaha nagu isticmaalaysa godob iyo waxba kama soo naascadda iyo dee adig qoladaaba question maa ku saareen. Imanka Soomaaliya kii u weynaabaa jira Muqdisho oo ay samaysatay magaalanaysaa Turkigu, kaas ma godob baa mise godob la'aan wey?
Faysal, waxaan kugu weydiinayaa su-aasha.
Kaasi ma godoba horta? Kaa iga jawaabo. Kaa Turkiga ah.
Su-aasha markaan ku weydiinayo.
Ka Turkiga iga jawaab horta.
Turkiga halkan Hargeysaba waa uu joogaa.
Dee kaas waxa murusa maxaa ka odhan weyda? Ma godob baad gashay oo waxay ku leedahay Imaaraad wuxuu ku leedahay
Maadaama nin olole ku jira aad tahay, ballanqaadyana aad samaysay, dee mowqifkaaga inaa caddaysid waa waxaan su-aalaha ku weydiinaya.
Wax godob leeyahay ma jirto. Waxa weye dowlad kastaba boolis bay leedahay. Dowladdana way qabatay, way ogolaatay. Anoo mucaaradna waan arkay in wax dan gudata, waan ku taageeray. Qofkii meel kale looga yeelay isagaa jira, laakiin this our the interest of our people. Dadkay waa dantii dadkaygaan eegaynaa, cidna uga habran mayno, hebel waxaas ayna yeeli mayno.
Waayahay, doodda halkaas ayay nooga sii socon doontaa. Weli halkaad nagala socotaan, akhyaarta wadda nagala xiriirtay, waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aanu galabtay si toosa idinkaga soo gudbinayno magaalada Hargeysa. Waxaana ay dooddu dhex mari doontaa murashaxiinta saddexda ah ee markaasi u tartamaya madaxweynenimada Somaliland: Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag, waxaan ku laabanaynaa qodobkii ku saabsanaa ee dhinaca musuq maasuqa oo hadday aan meel ka taabannay. Waxaa ballan qaadeen in aad wax ka qabanaysaan, inkasta oo arrintaas aydnan culays aada haddana siinin, laakiin waxaan jeclahay in aan markan dhinac kale ka fiirino iyadoo weji kale leh. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha dhallinyarada aadka u badan ay ka tahriibaan ee badaha ku dhinta. Waxaana ugu wacan ayaa la leeyahay musuq maasuqii oo keenay in dhallinyaradii shaqola'aan ay noqdaan. Markan waxaan ka bilaabayaa Ciro. Siyaasadaha aad la imaan doontaa maxay yihiin si arrintan aad wax uga qabato?
Guud ahaan dee waxaa la og yahay waddamada dunida saddexaad ee Somaliland ka mid tahay, marka la eego populationka, 70% ama ka badan inay da' yar yihiin oo dhallinyaro yihiin. Maadaama 70% dhallinyaro yihiin, dhaqaalaha dalkuna uu hooseeyo, waxaa jirta shaqola'aan badan. Waxaa kaloo dhallinyaradu aanay lahayn xirfadihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka guud ahaan qodobka koowaad waxaan ku talagalka iyagu wuxuu yahay in dadka xirfada loo abuuro.
Xirfadda ka sokow, laakiin jaamacadaha ee Somaliland arday badan ayaa sanad walba ka qalin jebiya. Xirfadihii meel noo dhig, dad kuwa digriiga watay maxaa ugu tala gashay?
Waxaa kaloo noo qorshaysan oo dee iga soo dhex gashay in maalgashi gudaha iyo dibaddaba loo doono mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ee shaqada abuura, oo ay ka mid yihiin warshaduhu, oo ay ka mid yihiin madaaradu, ay ka mid yihiin dekeduhu, ay ka mid yihiin waddooyinku. Waxaa noo qorshaysan in sektarada Somaliland hodanka ku tahay, ay ka mid yihiin xoolaha iyo kalluumaysigu iyo macdantuba, la kobciyo si looga abuuro shaqo dhallinyarada. Waxaa noo qorshaysan barnaamijkayga ku jira, iyadoo waxyaabaha la eegayo, in la abuuro 5ta sannadood ee hore 15,000 oo shaqo oo dhallinyarada loo abuurayo.
Waa barnaamij qurxoon. Waan kugu soo laaban doonaa su-aashaas, meeshaas su-aalan kaa weydiin doonaa. Muuse Biixi, arrintan musuq maasuqa iyo dhallinyaradan yaacaysa iyo shaqo la'aanta taagan, maxaad doonaysaa inaad ka qabato?
Waa saddex qodob oo kala duwan.
Iskuna jira.
Musuq maasuq waa aafo. Xukuumad ahaan iminka waa bilownay sidii loo dagaalama, institution baan u samayn. 100% maanaan baabi'in, waa dagaal bilowa, dagaalkaa waa xoojinayna. Musuqa in lala dagaalamo waa go'aan. Laba, shaqala'aanta. Laba qodob baanu shaqala'aanta ku dhimaynaa. Marka hore, si aad shaqo u abuurto waa inaad dhaqaale hesha. Dhaqaalihiina dowladda ictiraafsan yahay oo institutionska caalamiga ee ay lacag baanka adduunka iyo lacag kama ahdaminay. Marka waxaanu haynaa fikradda ah lacag nagu filan oonu shaqo ku abuurro dalkaygu haysta. Sidaad ogtayba, caalamka maanta lacagta waxaa haya shacbiga, private sector ka haya. Dowladuhu facilitation bay sameeyaan. Caalamku ka guuray sidii shuuciyaddii, hanti wadaaggii iyo socialistkii ay dowladdu lacagta haystay wax walba abuureysay. Marka waxaanu u baahan nahay, haddii ay privateki lacagta hayaan, waa in privateka horta dee xoolaha waxa la maalaa marka si wacan loo daajiyo ee caafimaad la siiyo.
Marka private sectorkii ama shirkadii gaarka horta waa in iyagii loo sameeyaa damaanad iyo amni iyo xaalad ay ku shaqayn karaan, deeta iyaguna lacagtoodii ay ku aamini karaan inay ku abuuraan warshado iyo wax lagu shaqeeyo. Marka tallaabada hore, halkay lacagtu taallo private sectorka ah iyo dowladdu waa inay isla gartaan dabeecaddii ay ku maalgelin lahaayeen dalkay shaqa ku abuuri lahaayeen. Shaqa abuurkood kaas ka imanaya. Ka labaad, dowladdu dhallinyarada markay ka baxaan jaamacadaha waxaanu samayn doonaa wixii loo jira shaqa qaran oo lagu soo tababaro, waxay arrin ku soo qaataan, iyaguna isku bartaan. Saddex, caalamka hore u maro dhan waxaynu ka baran Asia, weliba China, India, Malaysia, mid walba dibeg si aad uga baxdo shaqa la'aanta. Mar qura boodi maysid oo gaari maysid electronicska iyo information technologyga. Waxaa la bilaabay horta in dadka lagu jeediyo dhulka oo ay la soo baxaan cuntadooda, qudragooda. Saddexdaa tallaabaanu qaadayna oo noo qorshaysa.
Waay, Faysal.
Horta waa hay'addan uu ku celcelinayo Muuse uu leeyahay waanu sameynay. Hay'addaas nin Kulmiye ahaa oo saaxiib lahaa baa loo sameeyo oo waxay qabataa ma jirta, budgetna waa la siiyaa. Wax cid la qabtay oo la yidhi waxba musuqmaasuqay weli lama hayno.
Adiga laakiin maxaa ka qabanaysaa?
Anigu waxaan ka qabanaya waa mida ka horta dadka shaqaalaha ilaa wasiirada waxaan siinaya mushaar fiican insha Allahu tacaala.
Xaggee ka imaanaya?
Mushaarka waxa weeye dalkan waxaan doonaya, waddankan waxaan doonaya in investment la geliyo oo horta dhigna jawi maalgashi mid dibadda iyo gudahaba. Waxay qorsheeyeen 100-ka maalmood horeeya inaan Soomaalida, Somali business community-ga meel kastay jooga baan halkan shir ugu qabto.
Su-aasha waxay ahayd dhibaatada mashaakilkan corruptionka iyo
Gawdhe. War corruptionka waa kaa jawaab dhegeyso. Waxaan War dhalinyaradu corruptionka waxa ka dhaxaysa shaqa la'aanta ka yaacaysaa, shaqa la'aanta shaqa la abuuraya.
dhalinyaradii yaacaan.
Waxaan ku yidhi waxaanu sameynaynaa jawi lacag lagu gashadaan sameynaynaa waddanka Soomaalida baacmusharigeeda oo dhan baan ku casuumina. Waxaan leenahay Kenya iyo meelaha iska kala halkan gashada. Waxaanu sameynaynaa noogu jirta German Somaliland Business Forum baanu sameynaynaa oo maalgeliyaasha Germankan u yeedhina hadda insha Allahu tacaala. Kanu Berlin ku qabanay, kiisaanu ku qabanaa. Waxaanu samaynaa sharci wanaagsan oo lagu maalgashado. Waxaan samaynaa hay-adda maalgashiga Somaliland baan samaysanaa oo xafiisyada kala dhuman ka joojino, taasaa siinaysaa. Waxaanu samaynaa hay-adda la dagaalanka ee monitor garaynaysa shaqada dowladda oo hay-adaha dowladda oo sanadkii report soo saaraysa oo meeshii tiraa halka waxba ka jira la fire garaynayo. Sharci baanu ku soo delinaa dalka. Waxaanu keenaa cadaalad. Haddii imka shaqada yar cadaalad loo bixinayo, waxba may xumaadeen ee cadaalad darri dadku yaacaya.
Faysal, halkaas su-aalaan kaa weydiiyo. Arrin inta badan dadka niyad jebisa waxay tahay nepotismka ama nintooxsiga.
Wakaade waa haddaad heshay waa cadaalad daro.
Nintooxsiga marka laga hadlayo.
Inan inamadii ka soo baxay jaamacadda ayaa kii wasiire badan lahayna shaqa la siinaya, kii aan wasiir lahayna shaqa helin, kii aan wasiirba lahayna waxba helin, oo wixii yaraa soo baxaba la eex la samaynaya.
Ninka aqoontiisa horta waxaa ka horeysa beeshiisa iyo adeerkiisa.
Taasaanu baktiina.
Taas maxaad qabanaysaa?
Taasaanu baktiina. Waxaan doonaa cadaalad siinaayo qofka lagu shaqo geliyo meritkiisa iyo numberkiisu ka helay iskuulka iyo aqoontiisa. Waxaanu samaynaya iskuullada farsamada inaan 75% aan doonaya inaan ka dhigno iskuullada farsamada ardaydu ay tagaan. Waxaa nagu soo biiray reer miyigiyo miyiga xooli ka baxeen oo iyagoo u baahan in la farsameeyo. Iyagana crash programs u samaynaa, 6 6 bilood baanu samaynaa oy bartaan sida wax loo rinjiyeeyo, sida marmarka loo dhigo, sida magaranaysa nijaaradda, sida loo kalluumaysto. Waxaanu samaynaa inaan ummadda waan kala shaqo geynaa, geen hore iyo geen dambe. Waxaan doonaya dadku shaqaystaan ka dhigan haddii la yidhaahdo.
Waqtiga
Cadaaladdaana keenaysa. Cadaaladda maxaa laga helaya? Cadaalad kitaabka Ilahi, sunnaha rasuulka laga helaya calayhi salaam.
Waa mahadsantahay.
Kaasaanu keenayna insha Allah.
Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yani waxay la tahay arrinta musuq maasuqa nidaam baa jira dee ku saabsan maaliyadda iyo qandaraasyada. Xukuumadda Kulmiye markay timi waxaa jiray ilaa guryo ka badan 1000 oo dowladdu lahayd. Guryaha waa la wada iibiyey. Waxaan u malaynayaa wasaaraddii ay ku jirtay, wasaaradda duulista mooyaane, cid kaloo qandaraas lagu bixiyey kunka iyo dheeraadka kale ma jiro. Waxaan ahayd dee hantida dowladdu waa iibin kartaa, laakiin waa in qandaraas oo tender lasoo bandhigaayo ciddii iibsanaysaba. Intaasoo guri waxaa laga yaabaa kolba qof guri in laga iibiyey. Transparent ma ahayn arrintaasi.
Su-aasha laakiin waxay tahay adiga waxaa qabanaysa.
Hanti badan baa jirta. Waxay la tahay annagu waxaanu nidaamka dee maaliyadda dalka u yaalla baanu waafajin doonaa haddii xukuumaddu iibinayso. Mana jeclin inaanu hanti xukuumaddu hanti dowladdu leedahay la iibiyo.
Cabdiraxmaan, waxaa jira Markii nidaam uu yimaado ama dowlad ay timaado, Raggaan waxba haysanin inay ka taajiraan, xukuumaddina ka mid yihiin. Dowladdaada haddii aad guulaysato, arrintaas maxay ka qaban doontaa? Rag hadda suuqa jooga oo waxba haysan oo berri guryo jeexan doona, haddii aad guulaysato, haddii la arko, maxaa samayn doontaa?
Iminka waxaan xisbi ahaan samaynay xisbiga dhexdiisa mareeg ama website la yidhaahdo qof waliba ha is caddeeyo. Waanu jecelnahay shaqaalaha dowladda iyo wasiiradana in mushaara ku filan la siiyo oo lala xisaabtamo.
Waa mahadsan tahay Muuse, hadala soo waday.
Haa.
Haye.
Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi guryaha la iibiyey, qandaraas lama marin, taasaa dhacday, shaqaalaha saasaanu ka yeelin.
Taas laakiin waa ka soconnay.
Waxa qura weydiinaya waxa weeye, Cabdiraxmaan muu ahay nin bannaanka taagan, ninka labaada awoodda labu ahaa.
Haye.
Hadday dowladdu qaldanta isagaa qaban lahaa. Chairmankii baarlamaanka wuxuu ahaa wakiilada oo intuu soo dhigo odhan lahaa waxaasoo qaladaa dhice joojiye.
Taas waa ka
Ma dhicin. Ma markuu waddan noqdo arkaya.
Muuse, taas waa ka soconnay. Ee arrinta uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan ee ah qof walba inuu sheego hantida uu leeyahay marka xilka uu qabanayo, haddii aad guulaysato ma samayn doontaa?
Nacam, waa tale aad u wanaagsan, midna waa kugu raacsanahay.
Haye.
In anigana dembi iga tahay iyo doqonnimo, dadkana dulma ay ku tahay. Nin maanta suuqa joogo waxbaan intuu dowladda wax ka noqdo inuu ka taajiro, dembi cad baan u arkaa. Haddaan kusii daayana anna waan la qabaa, qarankuna anu iga sugayn wax ka qabto, diyaarna waan u arkaa.
Faysal.
Horta waxa guryaha la iibiyey waa runtiisa, guryihii waddanka o dhan waa la iibiyey.
Ma guryo keliya maaha.
Boorama loo dhegeyso, Boorama loo tallaabay. Waxay ku dadkii iibiyeen horta ee u badeeyey ee intuu baarlamaanka yidhi intaasoo guryaha jiro waanu iibinaa, warqaddii madaxweynuhu ka akhriyey madaxweyne Siilaanyo 2014kii baarlamaanku ahaa. Oo ninkii waxaa ka shaqeynaa imika wuxuu la joogaa Cabdiraxmaan buu la joogaa, ninkii guryaha badankoodii iibiyey Cali Maraxan yar buu soo gaadhay. Waxa weeye waxay ku fileen inuu guddoomiyaha baarlamaanku uu soo abuuro biil, soo sameeyo, soo curiyo mashruuc sharci oo odhanaya guryaha dowladda ee shacbiga iyo dowladdu lahaan jirtay lama iibin karo, oo resolutionkaas soo baxo oo baarlamaanku u footeeyo, uu dowladda account saa wuxuu waa check and balance. Checkii baan maqnaa marka Cabdiraxmaan inuu cawdo, inuu ka cawdo maahee.
Waaya.
Way ku wada jiraan Kulmiye iyo Kulmiye iyo Cabdiraxmaan, Kulmiye Cabdiraxmaan ilaa iyo beri dhaweyto saaxiib bay ahaayeen.
Maya, waxaa qabanaysid keliya noo sheeg Faysal.
Extensionka way ku heshiis bay ahaayeen. Dalka in la iibiyo guryaha heshiis bay ahaayeen, in la koriyo guurta heshiis bay ku ahaayeen. Waxba inaan isku keen balaadhin inuu Cabdiraxmaan ka dhigin Muuse keligiiyo. Intii waxaa samaysay isaga la joogtaa maanta, intii kale isaga la joogtaa.
Faysal,
Nin anagaa wax hagaajinayna, changeka anagaa keenina changeka.
aan waktigana ka faa'iidaysano. Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadday arrimo badan aad sheegtay oo aa wax uga qabanayso musuq, shaqo la'aanta weliba. Waxaa ka mid ah in xoolihii dhinacoodii wax badan aad ka qabato. 15,000 oo shaqaan abuuraya ayaa tiri, waddadee rabtaa inaan marto?
Waan sheegayo marka hore dadka in xirfada loo abuuro, laba, in kaabayaasha dhaqaalaha ee shaqooyinka abuura maalgashi dibadeed iyo mid gudaba loo sameeyo, ay warshaduhu ka mid yihiin, madaaradu ka mid yihiin, waddooyinku ka mid yihiin. In khayraad badan baa Somaliland ku jira oo ay ka mid tahay baddu. Haddii sektorkaa la koriyo, waxaa leeyahay shaqooyin fara badan baa dhallinyarada looga abuuri karaa. Xooluhu waa la mid, macdantu waa la mid. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu qaabkii dee loo baadhayey macdanta shidaalku ka mid yihiin in wax laga bedelo. Waxaan ku kalsoonnahay haddii dowladda wadani timaado in shidaalku soo bixi doono 2019.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantihiin. Su'aal kale ayaan rabaa inaan u gudubno oo aan meel yar ka taabanno, horena aan u soo dhaafnay. Faysal ayaan rabaa inaan ka bilaabo, weliba aan waqtigana ka faa'iidaysano, soo koobkoobno. Faysalow, gobolladan Soomaaliya ee jaarka aad tihiin, hadallo kulkululna waa laga hayaaye, xiriir nooceeya ayaad doonaysaa inaad la samaysato haddii aad xukuumadda gacanta ku dhigto?
War annagu horta Soomaali waa noo mid. Idinka hadda soo saaray Soomaaliya iyo Puntland baa soo saarteen. Wax Puntland yidhaha ma jiro. Dalku wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Soomaaliya isku darsamay. Anagu Soomaaliya waxaan isku haysanaa ma jirto. Xuduudahu dispute ma leh oo anaga Soomaaliya isku haysanaa. Madaxweynihii hore keena midna
See rabtaa inaad u wada noolaataan, xiriir kee yeelanaysaan?
annagu waanu jecelnahay inaanu waaba Soomaaliya cid kastaba Itoobiya oo oon Soomaaliya ba xitaa xidhiidh wanaagsan la leenahay. Laakiin waxaanu diidaynaa intuu reer yar meel fadhiisto inuu yidhaaho dal baan ahu ka dhigo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland ay hirgelisaan BBC dinu oo waddan saddexaad soo saartaan oy dal ismoodaan oy dhul naga sheegtaan.
Dee taa ma ogolaanaya anigu haddii la yidhaaho wanaag.
Faysal, BBC du cidna ma
War waa buunbuunisaano. Waxaa ninkaas noo joogo maanu isku ixtiraamnay, xitaa noo timaadaan maanu doonin. Ninkaas ayaanu ixtiraamnay. Waa buunbuunisaan oo waxa ka dhigteen institution Somaliland lagu baabiya ka dhigteen ayaa kuwa jooga Nairobi, kuwa Xamar jooga waan ognahay. Tana idinkaa buunbuuniya. Anagu Sooma Aan ka hadlay.
Un ka hadal, Faysal.
Anagu cid aanu haysano ma jirto. Soomaaliya isma haysano.
Waaya.
Gobolna la hadli mayno, aan gobol kala hadla.
Waa mahadsan tahay, Muuse.
Waxaanu doonaynaa xidhiirka naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya iyo gobolladeeda inuu ahaado mid aad iyo aad u wanaagsan oo walaaltinimo oo wax isdhaafsanno, hadday baac mushtar tahay, hadday aqoon tahay, dad walaalaabayno, ismaynaa nicin. Somaliland ma dhabca Soomaaliya. Waxa weeye danteenna ba isqaban weyday. Laba guri, laba qaran oo walaala ah oo wax istara oo si wacan wada nool baanu doonaa inay ahaato. Wax nacaybsha iyo wax colaada midna uma qabno. Wixii dhammaaday wuu dhammaaday ee dhibaato dhacday. Waxaynu u baahanay nolol cusub bilowno. Taa waxaan isku haynaa wararta balabadii qaran lixdankii isu yimid oo mid walba halkii soo dhistay aan noqon, walaaltinimana ku noolan. Midna ogow, jaarkaaga ma dooran kartid, Ilah baa iska dhigay. Waanaad marba wanaag kula noqotaa jaarkaaga iyagoo laga waayo mooyaane.
Waa hagaag. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Guud ahaan waddamada jaarka ah waxaanu doonaynaa deris wanaag inaanu kula noolaano, ama Jabuuti ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama kuwa badda noo dhaxaysa ha noqoto. Soomaali himiladaydu waxa weeye inaan dhiso qaran Somaliland la yidhaahdo oo nabad kula noolaada dhammaan deriskiisa. Wuxuu kaga duwan yahay Soomaaliya waddamada kalena jariska nahayna ma jirto. Waa dal aanu deris nahay, colaadna uma hayno, dhibna uma hayno, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu xaqiijinno inaad Somaliland noqoto qaran madax bannaan oo dunida ka mid ah haddii Alla ka dhigo.
Waa mahadsantihiin. Faysal aan ka soo bilaabi doonaa. Arrimaha qaarkood waa isku diidantihiin, qaarna waa isku raacsan tihiin. Waxaa tiri, Faysalow, dowlad waxaan dhisi doonaa loo dhan yahay oo wadaag ah, haddaanan khaldanayn. Sidee doonaysaa haddii aad guulaysato in asxaabta kale ee aad ka guulaysatay aad u wada macaamishaan oo aad ugu gacan haatiso?
Waxa weeye anagu marka bisha 10-keeda u dambaysa haddii la yidhaaho campaignkii waa berito, wixii beri laga bilaabo waxaanu dad reer Soomaaliya dadka u siman baanu nahay. Xirfad nagama dhexeeyo, tartan nagama dhexeeyo. Dowladdan dhisi doona insha Allahu tacaala technocrats bay noqon doontaa. Wasiiradii hore inuu ku jiri maayaan, ragga waxa dad cusub oo noo hawdi garanaya ayaan dhisi doona insha Allahu tacaala, oo ku abtirsada saddex xusbiba oo kooban baan dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Oo waxaan doonaynaa dalkan inaanu kicinno oo sharafta ku lahaa. I want to Somaliland great again aan ka dhigaan doonayaa, sidii lixdankii ahaan jirtay ee East Africa caanka ka ahayd, ee Soomaalida dhexdeeda caanka ka ahayd, ayaan Soomaaliya insha Allahu tacaala soo celiyay sharafteedii.
Waa mahadsan. Mahadsanid, Faysal. Muuse.
Xisbiyada kale waxaanu la macaamili doonaa si wanaagsan, sida sharcigu ogol yahay, saaxiibtinimadu ogoshahay, danta Somaliland ku jirto, inaanu arrimaha qaranka u midoono, ixtiraam iyo qadarin iyo la tashi, waayo waa xisaab qaran oonu tartanay. Haddii aan ka helo waxaan sii doonaa ixtiraam badan iyo watashi badan iyagoo laga waayo mooye. Ta dowladda dee xisbi baa guulaysta, xisbigu barnaamij buu leeyahay, markaa xisbiga kale barnaamij ka duwan buu leeyahay. Marka haddii qof xisbigaa kale uu dan moodo inuu xisbigiisa ka baxo oo barnaamijka xisbiga raacayo Kulmiye, way furan tahay, laakiin xisbi kalena ka qayb geli maayo, waayo laba barnaamij aanu kala wadanaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii dee Waddani qaran ku guulaysto, dowlad wadaaga annagu dhisi mayno. Dowlad ka kooban xisbiga Waddani ama xukuumad ka kooban xisbiga Waddani baanu dhisi doonaa. Labada xisbiye kale, sida dastuurku tilmaamayo, waxaan u aqoonsanaynaa axsaab qaran oo mudan ixtiraamkooda.
Oo mucaarada.
Oo mucaarida.
Waatan kuu sheegay aan ku nimankan Waxa weeye waxa kutusaya nimankan isbeddel u doonayne murankaa ah mucaarad iyo muxaafid ee kolba waddanka ka qabsadaa uu keligii uun uu urursado, uu wuxuu doono ka yeelo ayuu dee anagu waxaan doonayna.
Maaha ceeb, laakiin Faysal waa mowqifkiisa. Faysal, Taas khaladna ma aha, ceebna ma aha.
Waa ceeb weyn, waa ceeb weyn. Waxaan waanu ku khasaar.
Waa mowqifkiisa iyo
Waanu ku khasaarnayo.
Waxaan rabaa inaan hal su'aal kale idin weydiiyo, waana midaan kusoo gabagabayn lahayn annagoo waqtigana dhowrayna. Guddiga doorashada ilaa iyo iminka hawsha uu soo waday sidee u aragtaan, Faysal?
Ilaa hadda ammaanan yihiin. Ilahina waan mahadnaqaya subxaana wa tacaala inuu nabad noogu dhammaato. Beritaan noo hadhay campaignka beritan, insha Allahu tacaala iyaguna si fiican bay u mari doonaan. Waanu hambalyanaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaanu jecelnahay qof kastoo reer Somaliland inuu noqdo guddoomiyihii iyo guddiga doorashooyinka, uu bahashaa ilaaliyo oo caadifad qabiil iska ilaaliyo, uu booliis noqdo. Waxaan ammaanayaa ciidamada ammaanka ee kuwa xuduudda jooga iyo kuwa booliiska waan ammaanayaa. Waxaan leenahay tana goolkaas tacaala aynu si fiican u dhalino, si nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacala haynagu dhaco. Waana ammaanaya guddidaasi, aad iyo aad bay u ammaanaya, ku kalsoonahay.
Waa hagaag, Muuse.
Horta Faysal qodob waan ku diidanahayo kanuu nagu naqdiyo leeyahay waxay doonayaan inay muran mucaarad maxaafid geliyaan. Dee saddex xisboo jaad markuu isugu keeno meel oo mid walba program gaara haysto, sidee gudihiisa ay uga soconaysa? Xisbiga ayaa programka lagu doortay, qofka lama dooran. Marka xisbiga waa inuu dowlad programkii xisbigiisa ka dhisaa. Xisbiga Faysal ninka ka imanaya waa inuu ka baxa ka horta marka hore oo programka gidee soo gala. Laakiin anuu garan maayo aqligaa Faysal iyo saddexda xisbaan isku walaaqaya, waa adag tahay. Taa commissionka aad iyo aad baan yaan u bogaadinayaa, si wacan bay u shaqeeyeen, waanan ku kalsoonahay, waanan u ducaynaynaa inay hawshaa ku guulaystaan oo sidaa iminka wadaan wadaan, waana bogaadinaynaa.
Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la qabaa un odayaasha iga horreeyey in shaqadu komishinku ay qabteen shaqo wanaagsan tahay oo maanta aynu joogno inay doorashadiina soo gaadhsiiyeen. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa dhammaystirkeedana inay si wanaagsan u dhammaystiraan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan Somaliland in arrintaas ay ku guulaysato si nabada.
Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, doorashadan dhici doonta 13-ka bishan ee Isniinta ah, natiijadeeda, Faysal, haddii aad guulaysato iyo haddii lagaa guulaysto, ma oggolaanaysaa?
Anigu dee hore aan u ogolaaday, tana waan ogolaanayaa. Qoladan aan weligood ogolaana xadhigii isku dabi lahayn baan soo soohaya insha Allahu tacaala. Koley way naxayaan, dhacninka may baranay. Ya waxaan leeyahay isdeldela haddaa dhacdeen baan leeyahay.
Waayahay, Muuse.
Doorashada natiijadeeda sida sharcigaa u soo baxda ee commissionku soo saaraan maxkamaddu waana hoggaansamaya.
Cabdiraxmaan.
Natiijada doorashada ee si wanaagsan u dhacda, si sharcigan ku soo baxda, waa aqbalayna.
Si wanaagsan iyo si sharciya, xoogaa meeshaas ma moodaa in lug ay ku laaban tahay?
Trump baa saa yidhi berigi moogta hadday baash hadday mid cadaalad ah.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijkan dooda ah ee aad nagala soo qayb gasheen, ah barnaamijkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee BBC ay laanteeda afka Soomaaligu qabato. Akhyaarta wada nagala xiriirtay barnaamijka waxaa sidii aad la socoteen ka qayb gelayey murashaxiinta tartanka madaxweynenimada ee Somaliland ee dhici doona 13-ka bisha November oo ah maalinta Isniinta ee soo socota: murashax madaxweyne Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan xisbiga UCID, murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo isna ka tirsan xisbiga Waddani. Waa idin mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah ee aad halkan noogu timaadeen, maadaama weli ololihiina uu socdo. Waxaa kale oo aad si toosa ugala socoteen Facebookga iyo TV-yada Horn Cable iyo TV-ga SBC. Waxaan jecelnahay barnaamijka inaan intaa kusoo gebagabayno. Waxaan u mahad celinayaa akhyaartii BBC da ee barnaamijkan gacanta weyn ka geystay, gaar ahaan soo saaraha barnaamijkan Axmed Saciid Cige iyo Mawliid Xaaji Cabdi oo wadajir barnaamijka usoo saaray.
Iyo dhammaanba intii soo abaabushay istuudiyayaasha ee London iyo Nairobi. Barnaamijkii intaa ayuu ku dhan yahay. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebbe idmo caawa 9-ka. Haddiise uu idin seegay barnaamijkan, waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan bbcsomali.com, ama waxaad sidoo kale dib aad uga daawan kartaan isla Facebooka. Waxaa kale oo aad sidoo kalena aad fikradihiinna aad ku reebi kartaan Facebooka iyo Twitterka. Waxaan idin leenahay akhyaarta hawada nagala xiriirtay, barnaamijkiina waa naga intaa. Dib waxaan u kulmi doonaa caawa 9-ka. Inta ka horraysana sidaa iyo nabadgelyo.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة.
Ka arkayn. Wa huwa aladii waa Ilaahay yatawafaakum idin oofsanaya, idin seexinaya, bileyli habeenkii, wayaclamu wuxuu ogaanayaa maalin maa jaraxtum wixii aad shaqaysateen binnahaari maalintii. Habeenkii hurdadiinnu og yahay oo u eg geeri, maalintiina shaqadiinnu og yahay. Uma yabcahukum wuu idin soo saarayaa fiihi habeenkii, fiihi maalinkiibuu idin soo saarayaa. Habeenkii baa seexateen. Uma yabcahukum fiihi, maalinkiina waa bacthi. Wuxuunaad ka soo qaadaa qof dhintay oo Ilaahay soo aakhira toosiyey. Marka geerida aakhiro soo noqoshada ku xigaysaana waa sidan: liyuqdaa si loo go'aamiye ajalun musaman, muddo magacaaban si loo dhammaystiro. Qof waliba markuu seexdo soo toosidaasuu wadaya, ajashu markay dhammaatana sooba toosi maayo. Uma ilayhi xaggiisuu ahaaday marjicukum meeshaa u noqonaysa. Geedibaa la yahay, waa la sii socdaa, Ilaahay baa la hortegaya. Uma yunabi'ukum wuxuu idiin warrami doonaa bimaa kuntum tacmaluun, camalkaad samaynayseen buu idiin warramaya, idinka xisaabinaya. Arrimuhuba sidanay isu daba yaallaan eeg: waa seexasho, soo toosid, shaqaysi, seexasho, dhimasho ayaa ku xigaysa, haddana soo bixid, Ilaahay baa la hor imanaya iyo abaalmarin. Geedigu halkaasuu ku dhammaanaya. Haysilaawin oo meel dhexaha ku go'doomin. Wa huwa alqaahir waa ka dirqiya fowqa cibaadihi addoomihiisa isagoo ka sarreeya. Culuwiga aayaddu Ilaahay u sugaysa subxaana. Ilahay isagoo addoomihiisa ka sarreeya, isagaa qasba ah. Kii doonayaaba ha warwareegee, wuxuu Ilaahay doonaya wuu ogolaysiiyey addoomaha. Wayursilu calaykum wuxuu idinku soo dirayaa xafadatan, malaa'ig buu idiin soo dirayaa. Wayursilu xafadatan calaykum, malaa'ig heegan u ah dushiinna ayuu soo diraa. Malaa'igtaasi qaar waxbay kaa qorayaan, qaarna way ku ilaalinayaan, qaarna way ku ducaynayaan, qaarna way ku habaarayaan, qaarba hawl bay qaabilsan yihin. Calaykum xafada, mid waliba shaquu kaa qabsanaya. Adigu waad iska socotaa, adigoo iska malluuqan baad iska socotaa, laakiin waxaasoo junuuda baa ku weheliya.
Xataa ilaa intiiba idin ilaalinayaan. Idaa jaaa axadakum ulmowtu, marka mid idinka malagu u yimaado, tawafathu rusuluna, rusushayadiibaa oofsanaya oo nafta ka qaadaya. Marka xataadu waa qaaya oo ilaalintanay malaa'igtu wadayaan. Marka uu laakiin yimaado malagii nafta qaadayay, dee dhinac bay uga baydhayaan. Mid waliba shaquu leeyahay. Intii hore waa ilaalinayseen soo maaha, anaa ima imika kan dhan uga baydha buu leeyahay. Kani waa kan waa la socodsiinayaa, waa lagu warramayaa, kane inuu dhintay baa lagu warramayaae dhan uga baydha, khalaas. Tawafat rusulunaa, rusushayadiibaa oofsanaya malagga in malaa'igi la socoto nafta la qaadaysa ayaad arkaysa. Wahum laa yufarituun, iyagoo aan ku xadgudbayn. Xadgudub ma jiro, xadgudub ma jiro, shaqay ka qabsanayaan. Ninbaa su-aal maalin weydiiye, wuxuu yidhi: bal sheekh, dee malakulmowtkani dee lixda qaaradood ee adduunyadaba siduu uga shaqayn kara? Ila mar qura laga yaabaa 1000 qof inay wada dhintaan, 1000 qof ayaa laga yaabaa mar qura inay wada isku beegantaba geeridooda. Marka siduu tala uga qaadaya? Dee qofku marka ay ku weyntahay awoodda basharku ama bani aadamka uu u sawiranayo malaa'igtu inay la mid tahay ama Ilaahay oo kale sifooyinkiisa u qaadanayaaba wax ku adkaan karaa.